Goob colaadeed hadhgalay laysu gacan qaado.
Laysu gacan qaado.
Garka iyo haddii layska mudo haanka gudihiisa.
Haanka gudihiisa.
Ama geesinimo loo dhasho geeri lagu faano.
Geeri lagu faano.
Gabannada Isaaq baan dagaal cidi ku gaadhay.
Ku gaadhayn.
Markay gudanayaan waajibku calanku guud saaray.
Guud saaray.
Ficil gaara bay leeyihiin gebi ahaantood.
Gebi ahaan.
Ciidankii qaranku maantaba waa kaa 95% maanta wuu dhammaystiran yahay. Waxa weeyaan cududii military ee Somaliland hore looga bartay maantaba waa taa israacday. Haddii shalay toba tafaraaruq inagu yimid, tafaraaruqaasi cashar ayuu ina baray. Guuldaradii shalay toole waxaa ina bartay cashar lama ilaawaana oo mar dambe aan suurto gelinayn in arrimaha caynkaas inagu soo noqdaan.
Marna qaran kama baqina.
Isugu imananaa dee.
Waxaan idiin sheegaynaa.
Isugu imanaa toddobaadkan gudihiisa.
Toddobaadkan gudihiisa Ilaahu haddaanay kama soo sokeen, hadduu midh hadho midh ballanka Ilaahay dirac waan xidhanaya halkiina idinku kala haydeen.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dilhaanti bakhiyaarta sharafta leh markasoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu baahsan tahay. Waa tahay mar koowaad muuqaalkeenan isweydaariya oo share-ta like-ta ku qabta oo cadowgeena inaga gaadhsiiya. Waa tahay sidoo kale page-keenan inoo booqda oo like-ta follow-da inoo soo saara. Waxba hadalka idigu sii badin maayo. Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanayana maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Waa tahay awoodda iyo cududda halkaa idiga muuqataa waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, raggaa cartamaya ee xanaaqsan ee haddii awal xarka lagu hayo lalahaa jooga, maanta ooda laga qaaday ee la fasaxay ee lagu yidhi cadowgiina cagta mariya, waa ciidankeenii. Waxaa ka fursan waayey inaan halka ka maqnaado, mana jecli inaan halka ka maqnaado maalimaha farxadda uun aan idiga soo hormuuqdo. Maalimaha murugadana in layska soo hormuuqdo, laisdhiirigeliyo oo niyadda laysku dhiso aad iyo aad ayay muhiim u tahay, wanaagsan tahay. Ciidankii qaranku maantaba waa kaa 95% maanta wuu dhammaystiran yahay. Waxa weeyaan cududii military ee Somaliland hore looga bartay maantaba waa taa israacday. Haddii shalay toba tafaraaruq inagu yimid, tafaraaruqaasi cashar ayuu ina baray. Guuldaradii shalay toole waxaa ina bartay cashar lama ilaawaana oo mar dambe aan suurto gelinayn in arrimaha caynkaas inagu soo noqdaan. Dadkayga reer Somaliland, intiina halkan igaga xidhan iyo inta kaleba, fariintan iga gaadhsiiya baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay maanta ciidankeena dib ayuu isku raacay, halkaasay hawshiisi maraysaa. Haddii 24 saacadood oo huwan iyo baryo culus iyo takfi iyo cayayaan iyo uskag ay biriq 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 biriqdaa guraan aynu ku jirnayna soo dhaafeen, waxaa soo socota sida horeba caadadooda u ahayd 8 bilood iyo in ka badanba inay hadda ooyaan. Hadda leewarka loo laga soo kici maayo oo halkii hore laga qaboojin maayo. Marnaba ha filana in bariga dhinaciisa lugta loo kiciyo, in leewarka lasii hayo fisha, in aynu ka qadayno, aynu ka quraacano, aynu ku dhex baashaano Garoowe iyo waxa weeyaan inta kasii shishaysaba. Ka dhursuga baan idin leeyahay, ka dhursuga ayaan idin leeyahay. Ciidankeenii oo isku qalbifayow oo isku laabxaadhan oo iswada jecel oo iswada gacan qaaday maanta waa kuwa halkaa ku midaysan ee doonaya in ay soo aargutaan, oy welibana halkay awal kaga hayeen ay kaga sii hayaan iyo meel ka badanba. U dhursuga baan idin leeyahay. Haddana eega haddana muuqaalkan maanta waxaan muuqaalada idinla wadaagayaa niyad jabka yar inta yare caanteyga ee aan waxba ahayn idin soo gaadhay in ay idiga masaxdo oo halka yare idin xanuunaysa aad ka damqanaysaan, waxa weeyaan boogahaas o dhan ay idiga dhaydeen. Bal muuqaalkan haddana ay idinla wadaagaya, ila fiirsada.
Jabkaa iyo guusha ay sheeganayaan haynoogu bedelo guul ka ballaaran. Ilaahay haynoogu bedelo guul ka ballaaran. Ummaddeena meel kastay joogto qalbiyadooda mid midaysan oo saafiya ka yeelo, si aynu uga guulaysana cadowga iyo faqashta iyo huwanta soo urursatay.
Waa tahay halkaa igu qabo ciidamadii qaranka oo dardaaran isa siinaya, iskubaabinaya, waxa weeyaan isdhiirigelinaya. Halkaa maanta waynu ka aragtaan waxay hore u qaban jireenna aad iyo aad baad u xasuustaanoo maskaxdiina kama badhna. Maantana haddii awal in badan aynu odhan jirnay hala sii daayo, aynu ku taami jirnay xadhkihii iyo silsiladihii lagu hayay libaaxyada cartamaya, maantaba laga sii daa. Huwaney, huwaney, Hadda caroon baan idin leeyahay, hadda caroon wakti yar oo kooban ayaa idin hadhaye. Hadda caroon hadhow toole waxaa kugu dhaca iyo dhibaatooyinka kusoo gaadha. Wax badan bay shalay faanayeen, wax badan oo beena ay isla dhex ordayeen. Xaqiiqa ha jirto oo taa marnaba indhaheena ka laaban mayno, laakiinse beentoodaa farabadneeda idinkana quluubtiina yayna beentoodaas idiga raacin baan idin leeyahay. Qarankiina iyo ciidankiina awoodda leh maantaba ku doogsado israacay. Waxay gurayeen hebel baa dhintay, hebel baanu cayn ka yeelnay, hebel baanu sidan yeelnay. Raggaa halkaa jooga yaa geeri sharafeed ama nolol sharafeed bay ugu soo talagaleen mar walba. Yaa marnaba inay duqonnimo qaataan oo sharaf darro ku noolaadaan amba ay ku dhintaan waa rag aan ogolayn haba yaraate. Haye, raggii ay shalay toolo dhan lahaayeen iyo beentii ay la wareegayeen ay kusii dardarayeen intii yareeda aan waxba ahayn ay la biriqbiriqda hayaan, raggii ka midka ahaa ay lahaayeen waanu dilno, way dhinteeno, qaarna maxaabiista waanu haynaayo. Dee sheekadii ma ninkii ba u dhintay wuu baxsaday, wuu dhintay wuu baxsaday, ay soo bandhigi kari waaya, tii bay la yimaadeen iyagiina. Bal waa kuwane ila fiirsado cartamaya oo ciilka iyo cadhada ka muuqata heedhe ay huwantu waxa weeyaan baryuhu sii cuslaan doonaan. Aan idinla wadaagay, ila daawada.
Waar shacabka reer Somaliland, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War waa noolahay niyow, ciyaal yaryar hadalkooda ku dhiman maayo. Naf walba xilligeeda go'aysa, ma garateen? Geesiguna ma dhinto, hadduu dhintana hore uma go. Ninkii waa kaa daba fadhiya, garanaya garanaya.
Sheeka bereley baa haysaan, waa nagaa noole, alxamdulilah rabbilcaalamiin ku jirna. Ninkii dhimanayaana waa dhimanaya, ninkii noolaanayana waa noolaanaya niyow.
Marna qaranka haba
meeshiina waa isugu imananaa dee.
Laakiin waxaan idiin sheegaynaa Toddobaadkan gudihiisa ilaahu haddaanay kama soo sokeen, hadduu midh hadho midh, ballanka Ilaahay dirac waan xidhanaya halkiina idinku kala haydeen oo wallaahi.
isugu imanaa toddobaadkan gudihiisa.
Waa gelin dambe, adeero.
Waa la isbaran doonaa, waa la isbaran doonaa. Ragga saa u cartamaya wax yar baa uga hadhay, wax yar ayaa uga hadhay, wax yar baa ka hadhay. Hinjiyay u bedel haddaad doontido, halkaasay maraysaa. Waana la isweydiin doonaa wax badan oo shalay toole waxa weeyaan jiidaha dagaalku ka socday ay ciidanka qaranku guul ahaa ay kasoo gaadheen. Ha badnaato, intii kale ha muuqato, laakiinse guul weyna soo guul dhankeena ahi way soo hoyatay, inkastoo wax muuqday oo buuran aanay ahayn oo maanta ka weyna inagu dhacday ay ka badnayd, balse haddana guusha ay shalay toole inoo soo hoyatay ee aan muuqan ee aan loo baahnayn in haddana ma garanaysaa, laakiinse u baahan in ciidanka lagu sii dhiirigeliyo. Waxaa ka mid ah ninka sawirkiisa halkan idiga muuqdo, waxaa lagu magacaabaa Jenaraal sare weeyaan, Baashe Falax. Jenaraal sare Baashe Falax baa la idhaahdaa. Wuxuu ka dagaalamayay buuraha Xargaga aagaas, ciidankii fadhiyay ayuu ka mid ahaa. 400 oo inan buu watay. Soo maydaan garan, lama jabin isaga. Wixii allaaliya wixii usaanad military haystayna awood looma yeela in laga qaado. Huwanta intii soo weerartay ee dhankiisa ugu timidna wuu isbaray, waxaanuu baday jab aad iyo aad u weyn. Xalay toole markay ahayd cabaaro 11-kii ilaa 1-dii baa lagu tilmaamaa ayuu magaalada Oog uu soo galay, isaga oo ciidankiisii oo dhammaystiran, gaadiidkiisii wata, welibana saanad uu kasoo furtay, uu kasoo qabsaday huwantii halkaa kula dagaalantayna kusoo biirsado wata. Hadda somaydaan garan, isagoo oo isagu libin soo gaadhay, laakiinse ka murugaysan oo ka tiiraayaysan ciidanka qaranka intii kale waxa soo gaadhay ayuu magaalada Oog imiday. Nimankii huwantahay isaga ay halkaa isku haleeleen, ay isku galeen, wuu ka kacansareeyey, libintana wuu ka soo qaatay. In intaa yar la taabto oo waxa weeyaan aynu ciidankeena kuwa guushaas soo hooyay halkaa gaadhayna aynu ugu mahad celino, waxa weeyaan dhiirigelin ka mid ah in ciidanka qaranku uu hore usii socdo. Hadda somaydaa garan, waxa weeya Somaliland way israacday. Somaliland aad iyo aad way israacday. Maanta maaha maalintii loo biqi lahaa, maaha maalintii laga filan lahaa in tafaraaro kale uu ku yimaado haddii aan la hawooda lahayn. Ragga halkaa gacanta isku saaraya ee waxa weeyaan isku laab xaadhimay ee waxa weeyaan dhan u wada jeedsaday waa raggii dalka iyo dalka xilka u hayay. Haddaad lahaydeen shalay tole waa colloobeen oo way isnaceen iyo caynkan iyo caynkan, maanta buu kuwa gacanta isgelinaya ee ku heshiinaya in ay dhan u wada jeedaan ee qarankooga wada difaacdaan. Wax yar baa ka hadhay reer Somaliland. Waxaad leeyahay arrimaha wax yar baa ka hadhay. Yan ta kale waxaad igala dardaarmayaa, waxaan maqlayay dad badan oo waxa weeyaan cid farta ku godayay Caynkan lahaa, sidan lahaa, waxyaalo aan loo baahnayn waqtigan jooga in laga hadlo ka hadlayay. Somaliland waa mid, ummaddeeduna waa mid, qaladkii dhacayna waa mid la saxay, dhibaatada shalayna soo gaadhayna waa mid sida ugu dhaqsiyaha badan leh looga soo aargudan doono, oo waxa weeya guul aad iyo aad u weyn oo muhiima laga soo gaari doona. Haddaba waa tahay, bal haddana muuqaalkan kalaa idiin hayo aan idinla wadaagay, ila daawada.
Waxaa idiin sheegayaa, waniyaal ma dhintaan. Raggaad aasteen baa halka jooga. Ma fahamteen? Ninka geesiga si fudud kuma dhinto. War kolka waxaa idiin sheegaya, adeer, wax dagaal maaha, laakiin dagaal wuu soo socdaa. Shalay tolo, adeer, maanu dagaalin, qolina maanu ridin, balse dagaalka dhabkii wuu soo socdaa niyow.
Geesigii yaraa ee geesigu dhalay ay lahaayeen waanu haynaa, mar ay lahaayeen waanu dilnay oo dhintay, caynkan sidan waa kaa ka hadlaya. Dagaalla hadduu bilow yahay baa idin leeyahay, huwaney hadda ayuu kow yahaye, adkaysta, adkaysi yeesha. Maanta 24 saacadood ayna haysatay fan, insha Allah waxaa igu ballaanaa inay ka dambayso abidkeed oo barooryo oohin ah. Faysal Cabdi Bootaan ayaanu haynaa, insha Allah Faysal wuu soo guriga noqon doonaa, welibana isagoo maxaabiis fara badan wata oo kuwa horjoogayaasha idin ah ee aad ku faantaan kalarka ka haya. Insha Allah wuu soo noqon doonaa haddii Allah awooda layno. Muuqaalkii aan soo geliyay waxaa dad badan lahaa Faysal waxa loo qaban kari maayo, ha ku dirana, ha caynkan. Waa libaax leedha jifaadeen, haddii tiisi gashay wuu dhimanayaa, welibana si sharaf leh oo karaamo leh ayuu dhimanayaa. Cayayaan iyo huwan nin u jabaya ma aha. Waa tahay, bal haddana waxaan idinla wadaagayaa muuqaal kale oo waxa weeyaan niyad dhiska iyo in aynu quluubteenu noqoto mid midaysan ina tusaye aan idinla wadaagaya, la daawada.
Haddii goob colaadeed hadhgalay laysu gacan qaado, Garka iyo haddii layska mudo haanka gudihiisa, Ama geesinimo loo dhasho geeri lagu faano, Gabannada Isaaq baan dagaal cidi ku gaadhay, Markay gudanayaan waajibku calanku guud saaray, Ficil gaara bay leeyihiin gebi ahaantood.
Laysu gacan qaado. Haanka gudihiisa. Geeri lagu faano. Ku gaadhayn. Guud saaray. Gebi ahaan.
Ficil gaaraabay leeyihiin gebi ahaantood. Raggaasaa dabana idigu soo socda wax yar oo aan waxba ahayn oo dhexdooda ka imiday oo isku yar jeediyey iyaga. Hadduu idiin noqotay fursad aad shalay tole ka faa'iidaysateen, mar dambe dhici maysa baan idin leeyahay. Waxaad ugu tala gashaan in aynu sidiinii kabaha ka yaacdaan. Garowaad ku yaaci jirteen, aad aadi jirteen, iyo Boosaaso iyo arligaasaad sidaad usii ordi jirtaan aad geli jirteen, halkaasaa layskaga daba imanaya. Taliya Caarana waa soo noqon doonaa. Hore muxuu yidhi? Haddii hadalkiisa la maqli lahaa maanta arrin halkan buu taagnayne. Garoowe iyo Boosaaso waa inay muran gashaa buuri. Taasaa muran geli doonto, la isweydiin doonaa. Haddabana wax yar salka dhulka ku haya baan idin leeyahay, barida culus dhulka ku yar haya, wax badan luxdeene sii luxi doontaana Ilaahay baa oge. Wax yar dhulka ku haya baan idin leeyahay. Ciidanka qaranku waa kuwa garbaha is wada haysta ee dhankiina u soo jihaystay.
Cadowga ha jabo. Adigo maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Guul! Guul! Kii diidayo.
Dadkayga reer Somaliland waxaan idin leeyahay geesiyaal ayaa idiga dhashay. Hooyooyinka reer Somaliland waxaa leeyahay geesiyaal baad dhasheen. Hablaha reer Somaliland waxaa leeyahay geesiyaal baa idinla dhashay. Baroor baroor ma geydaan, baroorna waxa weeyaan kuway ahayd miciinkooga ma tiidiine. Wax badan ayaa soo socda oo aan laga hordhici doonine. Salka dhulka ku haya, salka oo ka dhur suga. Ciidankiina waa kaa, walaaladiin waa kaa, aabayaashiin waa kaa, adeerayaashiin waa kaa, abtiyaashiin waa kaa, dhinac isku raacay, waa kaa u jeedsaday. Wax badan haddii ay wanadhaan Muuse, Muuse harti wuu mideeyey, Muuse harti wuu mideeyey, qaladka yare shalay toole naga dhex dhacay maantaba wuuna mideeyey. Dib oo u dambaysana taasi u dhici mayso, ugu talagala. Waa tahay, guul iyo gobonimo waan idin leeyahay. Ka dhur suga, waxba kamay hadhin oo yar samra. Haddaba intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodo la idmo, waxaa idiga tegay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland. Insha Allah maalimaha foota inagu soo haya waynu guulaysan doonaa, in badan ayaynu dabaaldegi doonaa.